Golahan muddo dheer aad kasoo shaqeynaysa ama xog ururintii la sameeyey, dadkii aad dhex gasheen iyo kulamadii aad samayseen, maxay tahay fikirka qabtid in la samayn karo golo deegaan oo doorasho ku yimaado? Ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa, because wax kasta horta yimaado wuxuu ku yimaadaa rabitaanka shacabka. Xog aruurintaan suubinay marka waxaa ka arkaysaa rabitaankii shacabka inay taagan tahay. Waxa wax dooranaya ama wax loo dooranayana waa shacabka. Waxaysan shacab raalli ka ahaynna meel ma maraan. Marka maadaama shacabkii xog aruurin laga suubiyey, afti ay aan ka qaadnay, bannaan soo istaagnay, aan dhahnay doorasho qof iyo coda ma la qaban karaa, ee iyagana leeyihiin waa la qaban karaa, waana u baahannahay, waana u jirannahay, ay leeyihiin haa, we can iyo can waay moogtahay, waa qaban karnaa, mar kasto waa u taagannahay shicibka rabitaankiisa. Shicibka waxaa dhibay maalin kasto oday jeebka lacagta loo buuxinayo oo asaga loo soo dooranayo, asaga wax u soo dooranayo, nin aysan weligood arkin loo soo dooranayo. Marka waxaa ku xaqiiqda ah oo cad ay tahay inay qof kasta uu u jiran yahay, baahi xoog lena u hayso oo la taaban karo in la helo doorasho qof iyo coda uu qofka codkiisa qofkuu rabo kusoo dooran karo, oon qof loo soo duuduubay berri dhahayan maba ku aqaana aniga lacagaa laygu soo doortay, lacagtaydaan ku imida, iga tag. Dadku way ka hor timid, because muddo dheer waxaan ku soo jirnay adiga ima soo door, lacagtaydaan ku imidaa ku timid. Marka shicibka waxay u bukaan ay diyaar u yihiin inay helaan codkooda inay qof ku soo
Aad mahadsantahay.